Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waana laga tashanayaa, tallaabo midana waa lagu qaadaya. Ciidamo gaaraynu u diraynaa oo aynu xadka Mudulood iyo goonigoosatada breakawayga aynu ku qabanaynaa. Jamhuuriyadda Somalilandna waa u diyaar arrinta, yacni ay si federaalismka loo dhaqaajiyo oo hooyadii federaalka lagu celiyo federaalismka, ayaynu ciidamada Axmed Madoobe iyo ciidamada Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle iyo ciidamada Jubbaland iyo waxa weeye ciidamada ay Somaliland soo diri doonto intaasaa u dhisaysa walaalaha iyo dowladnimo. Shalay laakiin inaanu isku milanaanu diidanayn oo isku milan aanu samayno, aakhirkana waynu u ogolaanaynaa in waxa weeye laga ansixiyo Banaadir State oo Muduloodna shirka ay galeen iyo breakawaygooda inaynu ku soo celinno federalismka. Haddaan caqliyad la keenin, hore loo socon maa, dowladnimo lama helaa. Ummadda Soomaaliyeed waa waktigay tashan lahayd, waa waktigii la iska qaban lahaa breakaway region of Hiraabism, Hawiyism, Muqdishisism. Waktigii la iska qaban lahaa wey. Waa la gaaray waktigii. It's time to stop and it's time to move on and it is time to move on. Horta doodeennu caawa waa intaa, waanaan idiin furaya. Soomaali o dhanna intaasay caawa ka shiraysaa. 67dii reer waqooyigaana idiin haya calooshooda shaqaystayaasha. Koonfur Galbeedna way ogoshay, qolooyinka Daaroodka. Jubbalandna waa diyaar, Puntlandna waa diyaar. Ciidamo gaara oo Somaliland soo diraysana Cawar Muuse Cabdallaan ku ballaminaya, waa laydiin soo diraya dhowr kun oo wiil oo ilaaliya dowladnimada halkaa laga dhisayo. Beesha caalamkana waynu u gudbinaynaa in caasimadii la bedelay oo ay intaasoo maamul goboleed oo state iyo xildhibaanadii reer waqooyigu intuba ay ansixiyeen. Shirkana Garow waynu ku dhigaynaa. Laysu afduubnaan maayo, laysuna joojin maa. Waa fahanteen? Laysu joojin maayo. Waa fahanteen? Qodobkaasoo caadi umaydaan fahmin. Laysu joojin maayo. Intaanan intaa gelin, waxaan cambaaraynayaa arrin yaroo Somaliland ka dhacday oo dhallinyaradii lagu kala soocay xaflad xalay toole ka dhacaysay Somaliland. Horta iyagu qorshay lahaayeen. Qorshahay lahaayeen waxay hay'adda nabad sugidda dhalinyaro Garxajisa qoraysay, iyagana qaar kale u sheeg sheegeen oo qoladii buurta Gacan Libaax baa nabad sugid qoraysay. Kayra findhicilka sitaa waa kaydu kule kii nabad sugidda xataa jooga. Markaa qorshe yaroo gaara ayaa marka hore laga lahaa oo ahayd in dhalinyarada Garxajisa lagu aaminayo si qabiiliyana iyaga loo qoro nabad sugid ee tiktokarada iyo waxaase xuraanka la qoro, mishaarna lagu siiyo. Marka albaabka in laysu yaro xidho damal bay ahayd. Wixiina si kale ay u dhigeen, sidii maalintii dhowtole Qaramada Midoobay dee tuushka u yaaceen ay yidhahdeen waa layna aqoonsanaya, halkaasay aqoonsi dacwaddii ay Soomaaliya naga gudbinaysay ayay dhallinyaradina telefoonna isu dirta. Ile wixii ma fahansaneen. Markay isu direen bay yidhahdeen tiktokaradii baa looga yeedhay. Tiktokare looma yeedhina, qaar gaara loo yeedha, qaar gaara oo cid gaara leh oo qabiila oo garxajsaysan oo dowladda lagu aaminayo oo adeerkood u shaqaynayo oo buurti Gacan Libaaxa oo mujaahidiina oo adeerkood usoo dagaalamaa loo yeedha. Waxaana la doonaya in nabad sugidda la qoro. Haddaba fahanteen, waa dhex yaacdeen, waa isu wada wacwacdeen. Markii la arkay meeshu inay qasantayna, dee taasaa ka dhacday. Haddaba fahanteen, taasaa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, de waxay dhacay way dhaceen, inaga daayay, qarankana aynu u shaqayno. Dee idinkuna buurta Gacan Libaax wax walba way samaynaysaa dhaqan xumada. Iyagana waxaan leeyahay, ciyaalka aad kala saaraysaan waxaa loo baahanyay xuuraan qaran oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflada iyo jaasna looma baahnay, ammaankii qaranka loo baahanyay. Maalin carruurta la kala qaybiyana maynaan taagnayni ee waa caqliyadii buurtii Gacan Libaax. Weli buurtii baydaan ka soo degin, weli ololii baa ku habsaanteen, weli gaadhigii hore ayaa ka laalaadaan, weli qabyaaladii iyo qurunkii iyo xumaantii ummadda lagu kala qaybinayay ayaa qasrigii la dhex joogtaan. Waxaan idinkula talinaya, anoo afkii caaqalka qaranka ku hadlaya oo afkii ummadda aanu midaynayno ku hadlayna oo aanu halgankaa ugu jirno qarannimada, war xishood oo ka soo dega Gacan Libaax, war ka soo dega garbahaaraysamkii, war ka soo dega ciidanlaydkii, war ka soo dega qurunkii iyo qabyaaladii, war ka soo dega cadow shaqayntii, war ka soo dega carruur kala qaybintii, war ka soo dega oo shacbiga aanu midaynayno hanaga carsha carshaynina oo dhammaantood qarankay u wada dhasheene. Haddaad nabad sugid qoraysaan iyo xuuraan ood mushahar ku siinaysaan, iyo wada siiya oo carruurtaanu Borama ka soo anbabixinay iyo kuwaanu Gabiilay ka soo anbabixinay iyo kuwaanu Faraweyne ka soo anbabixinay ha odhanina idinku kuma jirtaan. Marka dambena intaad lacaga isku siisaan iyagii afka isu gelno isu jawaaba ha odhanina. Eeg, yani attentionkii dhamay carruurtaa dudeen. Markii hore qalad baa samayseen, mar labaadna qalad kalaa samayseen oo inta qayb ka mida laaluushteen baa tiraan idinka iscaaya. Waa vice versa.
Shaqadii aan u dirsanaynay ee ahayd ee quruxda badnayd ay u hayeen inay qarankooda ku difaacaan, luuqadaha yaqaanaan iyo kartidooda, dhallinyaradeenana mobilize gareeyaan inta ku xidhan, ayaad iyagii dib isugu mashquuliseen. Waar inaga daaya gacan libaaxaynta, waar inaga daaya cadhada iyo xuqdiga iyo xumaanta. Waxaase ololay haydaha ku habsaamina. Waar carruurteenna inoo daayo, haynaga kala qaybinina oo ha isugu dhiibdhiibina mushahar iyo cayi aflagaada marka dambe iyagana markay wixii fashilmaan. Marka arrintaa waxaan idinkula dardaarmaya, noo daaya carruurta iyadana qurunka iyo qabyaaladda kula dhex jirta. Mid waliba qaranku ilaalinaya, mid waliba xuuraan xaq buu leeyahy. Ka Boorama ka yimi qaranku ilaalinaya, ka Gabiilay ka yimi qaranka isagaaloo kaa jecelba, ka Xawaadle ka yimi qaranka isagaaloo kaa jecel, ka Hargeysa ka yimi isagaa kaa jecel. Naga daaya dadkiinan adeerku qarankaa ee maalinku qarankaa ee qadaku qarankaa ee shalayna lahaa hartibaanuna iyo halkanaanu ka dhacnay, ciidan baanu ku joogsanayna iyo Somaliland aabaheeda wasto. War cid aa ka iibinaysaan qaran gaaraanu nima jirtee, way dhammaato, ololay hayde buurtii ka dega. Wixii aynu walaaqanay wuu dhammaaday, kursigiina waynu haynaa, qarankiina sidaa ummaddu u difaacayso kuwii aan adeerkood haynin baa laamiyada waran oo xanaaqsan. Marka ilma adeerku qaranow, inaga daayo walaalayaal, ummaddan inoo mideeya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurtiisana haynaga kala qubina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaaraheen, war nimankani waa gacan libaax ku qaata, waa kuwaa garanayseen, miyay isbedelaan? Waa kuwii shalay kugu sheegaya Garbahaarey, maxaad maanta uga caban? Nimaan quusahay naftiisaa quusa. Maxaad uga caban adigoo faqash iyo Garbahaarey iyo Siyaad Barre carruushiisi iyo dhashiisi baa lagugu tilmaamayay? Waa kuwii shalay kugu lahaa waa ahlu naare, maxaad maanta uga caban? Maxaad uga caban? Waxba. Haddaba qarankaaga ha ka cabana, qaranka u shaqee, iyagana haag mareen. Maxaad ku daafadaa ka doonaysaa? Ha ka cabanin, annagaa ku jecel, annagaa caaqilkaaga iyo annagaa qaranka ah. Na soo weydiiya waxaa ku shaqaynaysaan haddaad doontaan, laakiin qarankeenna sare u qaada. Inaga daaya waxan yaryar ee dadkan cadhaysan ee ciyaal baanu sirdoon gooni u qorayna, markii wixii ka fashilmatayna deetna ciyaalkii kala guraya. Inaga daaya, inaga daaya dadkan cadhaysan, inaga daayo qarankaynu leena. Dadkan cadhaysan 4 sanaa hore wayna dhaafayaane, adigu qarankaad leeda. Waxaanan ku dhaaranaya adigu inaad ka jeceshay, adaa Xawaadle kasoo tooso inaad ka jeceshaan ku dhaaranaya. Waayo maalintii Boorama idinkala caddaatay saaad u taageerayseen, iyaguna maalintii Laascaanood Garoway ka duubayeen canjalado oo ay lahaayeen 50,000 oo qof ayuu Isaaq dilo inagu caddaynaya. Canjaladaha duuban inanta yar halkan ay seexanaysay caashaa la odhanayay, kiibaa maanta maynu qarankaaga sheekeeyo miyay tahay ama uu meel kaa soo eriyo? Maya. Markaa buurta Gacan Libaax waxba lagama qoro. Waxaa la yidhahdaa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, dad indhala dhegala oo aan soo noqonaynin. Walaalayaal, marka waxbaa ka qorinaya, inaga daaya dadkan ay islaama cusbitaalada joogaan kaga cabanayaan distida yare ay xaganayaan. Islaami baa ka cabanaya distidii islaantii dheriga ku karinaysa cusbitaalkale. Madaxweyne, buurtii Gacan Libaaxay, distidaa yare aanu karinayno noo daa. Saa idina intaad tagteen tiraadeen dhalinyaro tiktokera loo yeer, looma yeedhin. Waxa loo yeedhay dhalinyaro Garxajisa oo la doonayo xuuraan. Adigana lagugu aamini maayo habar walbaata oo reer kalaato, xuuraan lagugu aamini maayo, cadow bay ku yaqaanaan. Marka inaga daa kuwan. Miyaad adeer runta miyaan ku liqsiiya? Cadow baa lagu yaqaanaa, sirta qaranka lagugu aamini maayo. Inankii Cali Siciid baa meesha dhex fadhiya, xuuraankii baa dhex joogay meeshan, ciyaal yarar baa loo yeedhay. Markii dambena telefoonna isu dirdirteena waa ku ciyaalowdeen. Deetna meeshii Arab baa lagu dhex arkay, habara walaa Ayuub, waxaan la garanaynin. Idinkaa ku ciyaaloobay oo dhex qaadeen ee qorshe yaroo damalaa loogu talagalay ee qalindaar ciyaaleed baa dhacay. Markii qalindaarkina dee fawdaa ka dilaacday, waa ka inanka yare findhicilka saad kule nabad sugid baa joogta. Markaan soo baadhayna intaasun bay ahayd ciyaal Garxajiso arrimahan xasaasiga ammaanka loo qoranayo. Adigina markaa muwaadin matid baa lagu leeyahy, maxaad kama dooni? Markaa ceebta markay ku fashilantayna kaale madaxtooyada ku cashee bay ku leeyihin. Dad qaawan weeye. Markaa taasina aday ceeb mar labaad kugu tayo, dee nin casho raadinaya, macashaa doonaysa? Markii wixii qaawanaade laysku fahmayna waxay yidhahdeen cashay u didayno, cashaan madaxtooyada ku siinayna. Alla ceeb weyna. Marka waxaan idin leenahay qarankaa leediin, idinkaana ka jecel qarannimada, qarannimada ilaaliya. Saa u ilaalinaysaan u ilaaliya, dhiiggiina iyo dhuuxiina ay ku jirtaa qarannimadu, laakiin ilaaliya, u shaqeeya qarannimada, una dadaala dhammaanteed. Aniguba aniga aan jeclayn buurtii Gacanlibaax iyo kooxdeedii iyo dowladdeedii, oo dowladda Gacanlibaax aanan taageersanayn, haddana waxaan iminkadan ka doodaya dee waa qarannimadeeni. Marka yani Gacanlibaax baa Gacanlibaax, isbedeli mayso. Move on, aynu hore uga soconno oo qarankeenna aan difaacano. Ninka le Gacanlibaax baan bedelaya, dadka Ilaahay baa bedelaa.
Liibaan waa Liibaan, Gacan Libaax waa Liibaax, adiguna adigaata. Qofna qof ma bedelo. Marka qarankaynu wada leenahay aynu iska dhaqaajino. Waa masiibo Ilaahay dee aynu wada leenahay weeye, laakiin qarankaynu wada leenahay. And I love you all. Waan idin ogahay, idinkaa ka muwaadisan dhiigga iyo dhuuxa iyo barbarka. Dhammaantay qurbajoogoo dhan waan idin barbar taagana, caaqilka qaranku idin barbar taagaye. Haddaa xaflad gooni dhiganaysaan iyo haddaa u dabaaldegaysaan, intaba annaga diyaar idiina, caaqilka kowkaa. Laakiin inaga daayay dee Gacan Libaax cabashadeedii waxay wad wado. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Haddaba aan kusoo noqono doodii iyo qodobkii imika taallay. Waxaanan u yeedhayaa Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo goonigoosatada Banaadir State. Intaa Somaliland darow idinku ay sugaysaan, idinku halkiina ay fadhiyaysaan. Intaa aan u yeedhayo, su-aashaan weydiinaya waxa weeye: miyaa lagu sii jiri karaa in nidaamkii federaalismka oo gooni looga goostay oo Muqdisho goonideeda u fadhido, miyay shacbiga Soomaaliyeed ee Soomaaliyadii koonfurta Itaaliya inay dariiqadan sii ahaato, miyaa lagu sii jiri karaa? Waa maya, laguma sii jiri karo. Miyaan ahayn waktigii aynu xal gaadhi layn oo arrintaa aynu wadi layn, dhaqaajin layn, qayb weynna aynu ka qaadan layn? Somalilanderkana waxaa leeyahay, fadlan iyo yara dulqaata, iska suga una samra. Barnaamijka qaybta dambe o dhan baan idin siinaya. De barnaamijyadeedu way balbalaadhayiin, waqtigooduna waa badan yahay. Yaacin hana degdeg. Waan idiin furaya walaalaha reer Puntland, walaalaha Jubbaland. Automatically ayuu markaa idinku furaya. Soo wada dhawaada. Qofkii soo gala fadlan mute ha galo. Sidaa u kala sarraysaan ayaan dhammaantiin idin wada siinayaa. Qof kastaana markuu soo galo waktigiisa uu helaya iyo in ku filan. Doodeenna caawana waxa weeyaan: miyay shaqaynaysaa aragtida breakaway region of Banadirism ama Hirabism? Qodobka kale ee aynu ka doodaynaana waxa weeye inaa ilaalisaan ixtiraamka inuu beelaha la caayin. Hawiya waa beel karaama leh, Daarood waa beel karaama leh, Isaaq waa beel karaama leh, Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, qof waliba ammaan iyo sharaf buu inagu leeyahay. Doodeennu waxay mar walba ku salaysantahay siyaasad, kuma salaysnaa reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana, kumana salaysna aflagaadiya cay, diimana kuma salaysna. Somaliland gidigeen boodada shaataynunay qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan ilaa kuwa Etoobiya, Kenya ku fijiraa dad islaameyn. Marka waxa dacaayadda iyo dadka cawaanka waxay dhurayaan miyuud yar gal fadlan pa waay. Yacko, soo dhawow. Somalilanderku way degayaan. Dadkan soo dhaweynaya waxa weeye Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gooni goosatada Banaadir ee Hiraab State, ee gobolka Banaadir ee federalismka ka goosatay. Qofka Soomaaliya ugu qorantay xagga sare, soo dhawow. Halo, ma maqlaysaa?
Haa, ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, waa maamul goboleedkee?
Jubbaland waa. Aba waxaan ku weydiinaa, maa ka hadashid Somaliland oo calanka lagu istaagayo intaa Soomaali isku dir rabtid?
Abaayo, adigu Banaadir State soo matid?
Dadkaas raalli iskaga yihiin walaal, ma fahantay?
Horta Nabiga ka
Laakiin adiga maa ka hadashay calankaaga lagu istaagayo laa ilaha ku
Dee horta mudaharaadka iga daa Muqdisho ka socda. Mudaharaadka Soomaali may samayn, Jubbalandna may samayn, Puntlandna may samayn. Halkana inaad ka mudaharaado un Hawiya mudaharaad unbaad wadi. Eeg, bankii qiyaamaha haddaad ka furto oo Banaadir dee macnama samaynayso. Laakiin su-aashaan adiga ku weydiinaya waxa weeyaan, Soomaalidii baa bartan fadhida, doodaada ka dhiiba si ixtiraam leh, mudaharaadka inaga daa.
Ma doodeeda waxa weeyaan, aniga Soomaalida hadda maxaa taadiyaaba qalqal ku jirta, maxaa ta kale ka hadashaa?
Waay.
Taadiyaa laa ilaha illa calankii aad ku istaagaysaa, maxaa ka hadashaa?
Dee haddaanad i dhegaysan dhiigiyo kugu karin, waa lagaa raraya caasimadde. Waay, su-aashaan ku weydiinaya.
Waar Soomaali ha isku dirin, ha isku dirin, munaafiq baa tahay.
Eeg, way kulaanaysaa, waxay diidaysaa nabarrada la taabanayo maamul goboleed.
Nabar ma jiro wallaahi bilaa. Soomaali adiga Soomaali waa ka baxay, Soomaaliya ka hadlaysa maxaa waa ii sheeg.
Waan ku dejinaya, waan ku dejinaya.
Idaji, idaji waraa, calankaaga laa ilaha illa lagu istaagay, laa ilaha illa.
Waan ku dejinaya, waayo mudaharaad bay taasi wadaa. Laakiin soo Puntland soo dhawaada, Jubbalandna soo dhawaada. Hadday Soomaalinima jirto, maxaa Puntland loogu diiday basabar Soomaaligii oo meydkood iyo dhaawacoodu Amxaarku ugu hiiliyey? Maxaa ciidamo loogu dhex abuuray burburiyo Puntland? Imise jeer buu federaalka iyo magaalada Muqdisho iyo beenhawiyiisam lagaga duminayay magaalada Boosaaso, madaxa la isu gelinayay?
Maxaa loo qaatay inankii ina Diyaano oo bilays looga dhigay si Puntland loogu burburiyo? Maxaa Jubbaland hadhcad loo weeraro uu qabqabtay awowgey Maxamuud Subeer? Meeday federaalismkii? Maxaa doorasho gooniya laydinka taaglayo dadka u dhegaysan weydeen? Caasimadda ma idinka Ilaahay baa idiin qoray? Majority rules weeye. Mar hadday Koonfur Galbeed khaatiyaan idinka joogto, Jubbalandna khaatiyaan idinka joogto, Puntlandna khaatiyaan idinka joogto, inamadayadii calooshooda u shaqaystayaashana maanta iyagoo qaylinaya, Fiqi caayayo, wasiir caayayo, Garow waan ugu yeedhaynaa inamadayada. Saddexda maamul goboleedna Garow waa loogu yeedhayaa. Idinkuna maamul goboleed gooni goosato Banaadir aatin oo hiraabiisan oo shir gaara galay oo federaalkii diiday oo burburinaya nidaamka federaalka oo aragti hawiyiisama wada. Maalinta Villa Soomaaliya lagu jirana geela waxaa ku qortaan 1991-kii. Markaanu ka hadalna nabarrada taabanana waxaa odhanaysaan Soomaalaha isku diraysaan. Dadka koota miyaa ku haysane? Marna Rashiid, marna Rasaaq, dadka kale rooti miya? Banaadir, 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 Banaadir. Garowe rooti miya? Kismaayo rooti miya? Koonfur Galbeed rooti miya? 67 xildhibaanood Hargeysa leedaan ku dhex toogto oo reer waqooyi rooti miya? Waa lagaa tashanaya walaalkiis, ha gubanin. Caasimadana Alla kuma qorin. You are a breakaway region of Hiraab, Hawiye, Abgaal iyo Mudulood, and we know it and we say it loud. Saraan u sheegayna. Ismaaciil, soo dhawow.